Kulan xiiso badan ayaa garoonka Hargeysa Stadium ku dhex maray gobolada Badhan iyo Hawd oo ahaa ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo marayay sideed dhammaadka ciyaaraha, iyadoo kulankan labadan kooxood ay noqdeen labadii kooxood ee lagu furay ciyaaraha isreebreebka ee tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxdii baxdaana ay usoo baxayso afardhammaadka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Haafkii hore ee ciyaarta labada kooxoodba waxa ay la yimaadeen ciyaar dhammaystiran oy ku doonayeen inay goolal ay ku helaan. Ciyaar weerar iyo weerar celisa ayay Badhan iyo Hawd bilowgii ciyaartaba ay isku soo qaadeen. Kulankan oo xamaasadiisu aada u sarreysay ayaa haafkii hore daqiiqadii 44aad ay heleen gool rikoodho ah amaba gool kulaa gobolka xulka Hawd, iyadoo khalad uu sameeyey ciyaartoyga difaaca gobolka Badhanna lagu ciqaabay laguna qabtay. Laakiin rikoodhahaasi uu soo dul istaagay daqiiqadii 44aad ee haafka hore ee ciyaarta weeraryahanka Aamiin afka hore uga ciyaara waa Aamiin ayaan rikoodhahaasi u suurtagelin gobolka Hawd inuu uga dhigo gool, waxaana ku dhacday birta, taasi oo dib u soo noqotay oo gobolka Badhan ay iska saareen. Haafku waxauu kusoo dhammaaday 0-0, labada kooxood isku dhaafi waayeen. Markii dib lagu soo noqday haafkii dambe ee ciyaarta, labada xul gobolba ay la soo tashadeen macalimiintooda iyo maamulka kooxda, ayaa waxaa u suurta gashay xulka gobolka Badhan in daqiiqadii 47aadba ay goolka koobaad ee ciyaarta ay la yimaadaan, isagoo ciyaartoyga afka hore uga ciyaaraya ee lambarka 10aad xidhan ee Baxwal uu goolka koobaad u saxeexay xulka gobolka Badhan. Ciyaarta xamaasadeeda iyo jawiga garoonku mar qura ayuu isbedelay markuu goolkaasi dhashay. Labada gobolba waxay noqdeen mid weerarka oo ay soo qaadayaan gobolka Hawd ay ku doonayaan inay barbaraha ciyaarta keenaan, iyo gobolka Badhan oo kubado qurux badan si qurux badan goolwadaha iyo difaaca isku xidhkii lahaayeen iskaga difaacay, in haafkii dambe ee ciyaartuna ay kusoo gabagabowdo iyadoo labada gobolba weeraro ay isku qaadayeen 1-1. Wakhtiga dheeriga ee ciyaarta 30 daqiiqo ayaa lagu daray ciyaar, waxaana 30kii daqiiqa ay keeneen in labada kooxoodba ay sii wataan difaacashada weerarka iyo sidoo kale kubad isku dhiibashadeedu aada u qurux badan yahay. 30kii daqiiqana waxau ku dhammaaday 1-1, ciyaarta gebigeeda lagu soo afmeeray. Waxaa la galay oo loo dhigay labada gobol ee Badhan iyo Hawd rikoodhayaal inay ku kala baxaan, maadaama afardhamaadka ciyaarta ay u baxayaan. Rikoodhayaashii waxay u suurta gashay in gobolka Badhan labadii gool ee ugu horreeya ee laagtaanba aanay u suurtogelin ee labada goolba laga qabto, halka gobolka Hawd ay u suurto gashay in isagana hal rikoodho laga qabto, halka uu afar gool uu dhaliyey, gobolka Badhanna saddex uu dhaliyey, labana laga qabtay. Kulankuna waxay guusha ku raacday xulka kubadda cagta ee gobolka Hawd. Intii ay ciyaartu socotay waxaa gees socday tartanka orodada ee 1500 mitira, waxaana ku tartamayay 14 gobol oo ka qayb galaya ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland orodyahanadeeda. Waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud.
Koobaad Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan u taagan inuu bulshada Somaliland ama u gudbiyo ama u tabiyo ciyaaraha kala duwan ee gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay ciyaaraha fudud, hadday tahay kubadda cagta iyo hadday tahay basketballka iyo kuwo dambe oo insha Allah sanadada dambe lasoo kordhin doono. Maanta halkan waxaanu ku qabanay orodka 1500 la yidhaahdo. 1500 waxa weeyaan saddex wareeg iyo badh garoonka ah. Orodkan waxaa ordayay 14ka gobol ee halkan ku tartamaya Jamhuuriyadda Somaliland. 14ka gobol waxa weeyaan dee tartan baa la galay laysma. Orodkan waa bilaa xanaaqad, wuxuu kaga duwaya ciyaaraha kale, waa bilaa xanaaqad. Marka lugtaada wax ku siisuun baad helaysaa. Orodkii saddexda wareeg iyo barhka hawaa lagu kala calaf qaaday. Waxaa kaalinta koowaad markaa galay, inagoo gobol gobol u sheegayna, gobolka Saraar ayaa 1500 maanta kaalinta koowaad galay. Kaalinta labaadna waxaa galay gobolka Sanaag. Kaalinta saddexaadna waxaa galay gobolka Maroodi Jeex oo marti gelinaya ciyaarahan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley ciyaarihii fududaa waa gobogobo, beritoole waa nasanaynaa. Saa dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo Salaasada waxaan qabanaa orodkii ugu dambeeyey oo 5000. Orodkaasi waxa weeye 12 wareeg iyo badh garoonka, waana orodka ugu culus ayuu noqon doonaa insha Allah. Markaa waxa weeyaan dadweynaha waxaan u rajaynaynaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo iyo inuu Ilaahay caafimaad qabi nagu gaayo ciyaaraha ka dambeeya insha Allah biidni Illahi kariim.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu goobjoog ka ahaa intii tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ay socdeen, Boos Mire Maxamed, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey marxaladaha ay marayaan ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Siday wax u socdeen waa arkayseen, ciyaaru si qurux badan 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 bay noogu dhaceen. Waxaynoo hadhayna waa dabayaaqadii. Iminka waa knockout, qolada laga badan way baxaysaa.
Laakiin dee wax ka sii horreeyey gobollo horoo baxay iyaguba. Aakhirkana laba qolo wada qaadi mayso, guruubun baa qaadaya, gobol hal gobolun buu raacaya koobku. Marka waxaan filayaa inay sidaa ciyaartooyguna aqoonsan yihiin, sida akhlaaqda leh, sharafta leh, si loogu dhiirado maardaba badan la qabto, waa inay sidaa inoogu dhammaadaan haddii Alla yidhaah, insha Allah bidnillah. Idinkuna aad baa umahadsan tihiin TV-ga qaranka sidaa u tabinaysaan, aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Wasiirkaanu u mahadnaqaynaa, wasaaradda dhan baanu umahadnaqaynaa, intiina halkan ku qoran baanu umahadnaqaynaa sida wanaagsan aa u tabiseen.